Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo dhowaan ay la wareegeen culimadiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayay maanta waxa ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo ay ku xaqiijinayaan amniga degmada, islamarkaana ay shacabka fariin ugula wadaagayaan. Ciidanka uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Cali Faarax Maxamed, ayaa waxa ay bulshada Guriceel ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan amniga iyo nabadda, waxayna sheegeen inay tahay magaaladu magaalo xasiloon, islamarkaana sugan yahay amnigooda. Ugu dambayn, taliyaha oo ka hadlay isteeshinka magaalada howlgalka kadib ayaa waxa uu sheegay inay ogsoon yihiin ruux kasta oo isku dayaya in uu geysto falal amniga ka baxsan. Sidoo kale waxa uu baaq u diray dadka doonaya laaluushqaatayaasha uu ku sheegay oo uu sheegay inay ogsoon yihiin, islamarkaana ay ku qaban doonaan gacan bir ah.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixinno guud ahaan deegaanka aan joogno, degmadan Gurceel iyo deegaamada ku hareeraysan. Deegaanka amnigiisu si guud iyo si gaar ahaaneedba waa sugan yahay, waxaana ka howlgelaya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, waxaana la shaqayhaya dadka deegaanka, shacabka ayaa aad ula shaqaynaya. Waa aad iyo aad oo ninka la yidhahdo ammaanka u sugan yahay magaaladan. Waxaan rabnaa dadka ku nool oo nagu baaqaynaa in ay nabad tahay, wax barabaleen oo uusan jirin. Magaaladan waa magaaladii dagaalanka khawaarijta laga bilaabay Al-Shabaab, waa magaaladii Ahlu Sunna Waljamaaca shuhadadooda ay ku noolaad oo sanadlaha lagu dhigi jiray bandhigga sanadlaha ciidanku ay ku dhigi jireen. Waa magaalada manbaca u ah Ahlu Sunna Waljamaaca, waa magaalada ay joogaan agoomihii iyo marastoodii, waa magaalada ay ku ilaashanayaan oo ay rabaan inay ka bilaabaan sifaynta khawaarijta. Labadii sano oo dhexe ayaa ninka la yidhaahdo xoogaa gaab galay. Haddeer ayaan rabnaa inaan ka bilowno, aana gaarsiinno dadka meelaha khawaarijta ay joogaan ku nool, inaan gaarsiinno nafaxaadka iyo nabadda inaan gaarsiinno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka baraha bulshada dhigaya waxyaalaha qaladka ah, ninka la yidhahdo dadka qaxinaya. Dadkan ma u baahna qax, waxay u baahan yihiin nabad. Nabaddiina annagaa ka shaqaynayna, wayna nagala shaqaynayaan. Laakiin waxaa ku jira dad yaryar oo shakhsiyaada oo laaluushqaatayaal ah oo annagu waxa aan diidnay qaatay. Runtii dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan dadka barobaleemka iyo waxa ay ku wadaan. Waxa ay yihiin waa naqaanaa. Cid aan marti ugu nahay magaaladan Gurceel, cid aan marti ugu nahay ma jirto. Howlgalladuna siday u socon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ciidanka waa u mahad celinaa iyo dadka shacabka ah ku nool degmadan Gurceel iyo deegaamadeeda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya xilli baraha bulshada lagu faafiyey inay Ahlu Sunna ka goosteen gawaari iyo weliba gaadiid ciidan. Cabdinuur Faarax Xasan, Horn Cable TV, Guriceel.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.